Boqor Axmed Iimaan Warsame waa boqor reer Sheekh Muuse Muuse Dheriye. Marka waa ka xaal marinaynaa runtii labada nin ee hadalka marka deelqaafka ee marka boqorka ka soo gaadhay. Dee horta Ciidagalow fariidkiina soo baxaba haddii waali lagu calaamadiyo, de horta waa mid ayaan daraa weeyaan. Ninku waa runtii aan waxaan qabaa qaar badan oo madaxa lagu sito oo loo haysto rag khatara inuu soo ka niyad wanaagsan yahay oo ka qalbi fiican yahay. Boqorku waxna uu taageeri karaa, waxna uu diidi karaa, taa waa aragtiya uu xaqu leeyahay dee. Laakiin dee si waayeelnima oo odaytinima oo deelqaaf ka madran, dee waa inaad afkaartada u cabirtaa ood ciddii kaga soo horjeesataa. Laakiin inaad tidhaahdo dee surwaalkiiba baa dabadooda ka dhacaya iyo waa yow yow iyo waa waxa weeye dukaan yaroo screenka xidhxidha, anu garanmaya goorta dhalaacay noqotay. Dee dadku inay shaqaystaan oo waxa weeye ay business abuuraan way fiican tahayba, waa ammaane. In lagu dhaleeceeyo qofka iyo lagu sheego mathalan waxyaaba dee noocaas. Waa oday weyn oo runtii dee odayaasha qaranka ka mid ah. Dee waana ta keentay oday culayskiisa iyo miisaankiisu in hadalkiisa aada hoos loogu dhigo. Aniga iyo qaari lamida iyo hadalladu ku hadla haddaan ku hadli lahayn, malaaliintan ku cabi lahayn jaal.
Waa hagaag daawadayaal, Xamsaawo ayaan ahay, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Suldaan, soo dhawow. Boqor Axmed Iimaan oo shalay hadlay wuxuu aada u eedeeyey maayir ku-xigeenka iyo xildhibaan Cunay oo ka mid ah golaha deegaanka Hargeysa hana le iminka. Wuxuu ihi macabeesheeda waxa ka go- ay labadaa nin ka qaateen codad waqtigii UCID. Bal sad u aragta arrintaa?
Arrintaa Boqor Axmed Iimaan Warsame runtii hortuu odaygu markuu madax dhaqameed yahay ama uu mas-uul yahay, weliba uu dhaqankii matalayo, hadallada uu ku hadlayaa inay astaansanaadaan oo ay noqdaan hadallo runtii turxaan ka madhan inta badan oo markaa waxa weeye miisaaman inay noqdaan ayaa horta wanaagsan. Waan arkay odayga boqorka, runtii ninka Cunay iyo Khadar waxaad moodaa inuu shakhsiyaddooda oo qofka siyaasadoo lagu dhaliili karaa, afkaar iyo mabaadi waa laysku dhaliili karaa, cidna wuu diidi karaa, cidna waa taageeri karaa, laakiin qofka si shaksiya in loo afalagaadeeyo ama si shaksiya wax looga sheego cirdigiisa iyo sharaftiisa runtii mid habboon maaha. Waayo haddaad qofka labada nin Cunay iyo Khadar dee waa niman madaxoo mas-uuliyiinah oo bulshadooda ay soo dooratay, golihii ka tirsan, han leh, waad ka soo horjeesan kartaa. Laakiin dee si waayeelnima oo odaytinima oo deelqaaf ka madhan, dee waa inaad afkaartada u cabirtaa ood ciddii kaga soo horjeesataa. Laakiin inaad tidhaahdo dee surwaalkiiba baa dabadooda ka dhacaya iyo waa yow yow iyo waa waxa weeye dukaan yaroo screenka xidhxidha, anu garanmaya goorta dhalaacay noqotay. Dee dadku inay shaqaystaan oo waxa weeye ay business abuuraan way fiican tahayba, waa ammaane. In lagu dhaleeceeyo qofka iyo lagu sheego mathalan waxyaaba dee noocaas runtii waa laga fiicnaa. Boqor Axmed Iimaan Warsame waa boqor reer Sheekh Muuse Muuse Dheriye. Marka waa ka xaal marinaynaa runtii labada nin hadalka marka deelqaafka ee marka boqorka ka soo gaadhay. Intaa markaan ka gudbo, waa run hirdan baa ka socda golaha degaanka. Khadar iyo.
Iyo Cudhayna dee han bay leeyahy. Ninkuna markuu han leeyahay dee waa raganimo weeyaan, itaalku doona ha yeesho. Hankoodana in lagu dhaleeceeyo ama lagu maagana mid munaasaba maaha, yacni arrin habboon maaha, yacni oo shakhsiyaddooda iyo iyagii in la ataago waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay war nimankaasi han bay la yimaadeen, weliba dee waa niman Khadar oo kale, dee waa maayar ku-xigeenka weeyaan. Marka inu dhaa war maayar baan doonayaa, dee waa raganimo, waa nin han la yimid. Dee qofka hankiisana waa lagu ammaanaa, yacni oo waxawa hadduu cudhaysnayna war anna waxaan doonayaa ku-xigeen, raganimo maaha, shakhsiyaddooda la maaga maaha runtii oo markaa wax laga sheego. Marka raggaa inay hankooda ka midha dhaliyaan, inay waxawey ismuujiyaan, adeer waanu ku taageersannahay.
Hadalkii suldaankana xaal baad ka bixinaysaa?
Boqorku waa boqorkii reerko, waxa weeyaan hadalkaa waanu runtii waxaan leenahay mid meesha leeg mu ahayn, mid meesha qabta mu ahayn, oo boqorku waxna uu taageeri karaa, waxna uu diidi karaa, taa waa aragtiya uu xaqu leeyahay dee. Laakiin shakhsiyaddooda iyo qofnimadooda inuu wax ka sheego runtii waa ka raaligelinana.
Isagoo madax dhaqameeda inuu sidaa calaso hadlo.
De maadaama dhaqankii matalayo oo nin madax dhaqameed uu yahay, in waxa weeyaan hadallada noocaas hadallo markaa munaasaba ilamay muuqan runtii. Annaguna dee inaynu isqabanno oo runta isu sheegno waa mid meesha ku jirta weeyaan.
Khadar iyo Cudhayna maxaad leedahay marka?
Khadar iyo Cudhay, horta Khadar maayar ku-xigeen buu ahaayo, inuu yidhaha waan rukhaasanayaa ee hala baritaaro, dee wax ku jaban anugu garan maayo. Waana nin dee 5 sano soo shaqeynayo xidhiidha oo experience oo khibradeedii le runtii.
Shaqadii maayirka horena garanaya.
Garanaya dee shaqadu halkay maraysay iyo halkay socotay iyo ma garatay. Marka inuu hankaa la yimaado, han maayarnimo la yimaado, waa anigu soo dhaweynaynaa oo waana ragaad wey.
Xildhibaanada
Dee nin xildhibaanada golaha degaanku ee qofkii haddii uu hanba la maayarnimo la yimid, dee waxa weeyaan oo uu la yimid inuu waxa weeyaan war maayar ku-xigeenba 5 sano ahaaye aan maayar caadiya noqdo, dee wax ku jabani ma jira. Dee eeg, ta ilaahayna waa meel qofka bini aadamka wixii Ilaahay u qoray, Xamsow, ma seegayo. Marka horeba inuu maayar ku-xigeen noqdo isagoo aan khibrad iska daa maayarnimo iyo maayar ku-xigeena, bale khibrad dowlad hoose iyo degaanta soo markii ugu horreysaba lama saarin oo maayar ku-xigeen lagama dhigin. Dee maanta 5 sano soo hafta baxay oo uu khibraddeedii garanayana waxa u diidaya muxuu yahay? Markaa taa anigu ma garanayo wax u diidaya inuu hankaa la yimaado. Cudhay baa yimid, saaxiibkay Siciid Cudhay. Horta Cudhay waa nin fariidaniyo. Qaar badan baad arkaysaa meelaha shuba oo odhanaya waa nin waalan iyo hebel waalan yahay. Marka hortu horta Ciidagalow fariidkiina soo baxaba haddii waali lagu calaamadiyo, de horta waa mid ayaan daraa weeyaan. Ninku waa runtii aan waxaan qabaa qaar badan oo madaxa lagu sito oo loo haysto rag khatara inuu soo ka niyad wanaagsan yahay oo ka qalbi fiican yahay. Cudhay waa nin saraaxiya. Waxyaabahan anugu ku taageero Cudhay waxaa ka mid ah waa saraaxi, warkiisu wuu cadiyaniyo, hadduu wax diidayo iyo hadduu wax doonayaba warkiisu waa cadiya. Ninka munaafaqadu way ku yarta, nin munaafaqad badan ka muuqato oo la carabaleeyaa oo ma muuqdo Cudhay. Hadduu khaldanyahna banaanku la yimaado, hadduu saxsanyahna banaanku la yimaado. Marka horta in badan meesha ku jirta isaga ugu qalbi fiican baan ku leeyahay, ma garat? Marka waxa weeye ninka Cudhayana waxaan leeyahay war nimo yahow, dee ninkii waa qofku waa bini aadam, qaladaad uu yeelan karaa, dhacdhac uu yeelan karaa, iina uu yeelan karaa. Ilaahuma dhamaystiran horta. Adigu iin baad leedahay, anigu iin baan leeyahay, Ilaahayna abuurta unbaa kaamila. Marka waxa in la idhaha waa iska saxo oo laakiin ninka in la qawajabiyo la idhaha waa waalan yahay oo nin halka sidan u yeesay waxa la shubo anugu garan maayo. Marka waxaan leeyahay waa ninkii fariida soo baxaba, Ciidagalow, ha odhanna uu waalan yahay, waxa wey iska rabtaago oo wuxuu ka khaldan yahayna ka sax. Waxaan saas u leeyahay Waad og tahay Injineer Faysal Cali Waraabe dhowr iyo 20 sano buu, ma garanaysa, haddana waxa ugu weyn oo adag waa yar, ma garata, haddana wuxuu haliyay dee intaasoo imise siyaasiyu soo saaray uu dadaalayay. Waxaan leeyahay xataa kan kale iminka waxaan garanayaa 7 sano xukuumadda Kulmiye ku dhilaya oo runtii aan anigu u bixiyey ninkaa yar qoloma tahay. Dadku markay usoo galaan meeshiisa yar, idaacaddiisa yar, odhanaya qoloma tahay. Ninka waad garanaysa aan filaya magaciisu wuxuu iisoo qabo Liibaan, Liibaan ninka yara xiran. Markaa waxa weeyaan Liibaan Cadaala la yidhaahaa. Ee markuu wax diiday ama wax ka hor yimaadana hadduu dhow waalan yahay, dee waa logic maaha. Darta Cidagalow dib isku yar noqdo, ninkiina fariidkaaba odhanin oo waa yara dawaqsan yahaye, ninka wixii ka khaldanna u saxa, dee fariidnimadiisana ku garab istaaganiyo. Anuu taa soo dhaweynayaa, taa weye.
Boqor Buurmadow dhooga hadlay isagana arrimaha Somaliland baa u taataabtay. Bal Sultan, hadalkiisa maxaa ka baxay?
Wanahay Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow waa oday weyn oo runtii dee odayaasha qaranka ka mid ah. Dee waana ta keentay oday culayskiisa iyo miisaankiisa in hadalkiisa aada hoos loogu dhigo. Aniga iyo qaari lamida iyo hadalladu ku hadla haddaan ku hadli lahayn, malaa liintan ku cabbi lahayn jaalka, ma garata. Laakiin runtii munaasab may ahayn hadallada qaarkood, oo waxaa se cajiibaba dee boqorka in laysla xisaabtamay iska daaye, dee fadhiisin baaba laysku siinaya, soo maha? Qofki wiil ahaa dee odayga fadhiisinkiisa ha la siiyo. Marka waxa weeye waxyaabaha maaragtay dhabarjabka inagu ah, qarannimadeennana dhaawacaya, inaan mar kasta ka fogaano weeyaan, nabadgelyadeena iyo wadajirkeedana wax yeelaya. Markuu ninkuna nin hadalkiisu sahameyn low yahay, culayskiisana uu leeyahayna, inuu aada u rogrogo oo uga fiirsado wey. Marka boqorka kolley dee intuu kaga soo bilaabay galbeed ilaa Muqdisho waday dee. Marka runtii dee anigu ma garan karo sida markaa ay wax yihiin, laakiin boqorka waxaan leeyahay hadallada aad odhanayso waxa weeye waa inaad miisaanto weeyaan. Qarankana ku ah lafjab, innagana aan sumcad ahaan reer Somaliland ahaan inoo fiicnayn, inaanu ka fiirsanno weeye. Qolooyinkan madax dhaqameedka ee dowladda taageersanna ama xukuumadda taageersan, qofka dee waa la saxaayo, nin halkaa waad ku khaldantae, waxa weeyaan boqor halkaa khalad baa kaa dhacay, arrintaasina sax may ahayn, oo dee la saxay heedoo bulshadii aragtidii qaldaneeda gaadhay la saxee, inay yidhaha fadhiisin baan bixinaba, war adiga fadhiisinada oo madaxweynaha oo yani dhaqaalaba lala hor ordo, iyaduna waa mid cajiiba.
Xisbiga Kaah oo aad salaadiinta dhisaya ee mustambeedka aad tahay, aad ka mid tahay, dadkii ka baxaya inta badan guddoomiyaha eedeynayaan, bal maxaad hadalkaa kale?
Wallahi niyo horta aslanba xisbiyadan kala duwan waxaa loo sameeyey iyo aragtiyahan kala duwan dee la dhex keenay, waxaa loo sameeyey il dee la kala aragti duwanaada, soo maha? Oo qofkan hadduu ka fahmi waayo dee meesha kale u tegay u tago. In xisbi laga baxo iyo in la soo galo wax inagu cusub maaha, waa iska dhaqan soo jireena weeyaan. Laakiin arrinta inagu cusub waxa weeye aflagaadada publica, dee yani bulshada horteeda lala soo istaago qof mas-uula oo madaxa oo waxa weeyaan mas-uuliyiinta qaranka ka mida oo loo ictiraafsan yahay oo loo aqoonsan yahay oo ahba, in inta public lasoo istaago in la aflagaadeeyaa mid munaasaba maaha. Yacni guddoomiyaha xisbiga ka beenaalo wey, munaafiq wey, waxan wey, waa yar nuqsaan wey, yani waa halisteeday leedahay. Ya waxa weeyaan qofka iska daa haddaanu xataa qofku qofkan ku sifaysnayn, iska daa qof mas-uulo, xataa hadduu ku sifaysanya lagu dhaha astur qofka oo public ha keenin arrimihiisa. Marka kii ka baxayaba ama kii kalaba haddii ay si shaksiya qofku aflagaadeynayaan, dee markaa taasi waa cadaawad kale, waa colaad, arrin siyaasadeed maaha, waa cuqdad kale qofka ku jirta. Marka aflagaadada iyo caydaas Meesha ma qabato, waananu ka waaninaynaa. Gudoomiyana waxaan leenahay arrintaas waxba ha u dhegdhegin. Alghaafilatu tamshi walkilaabu tanbaha. Safarkuu iska soco, wixii qaylina waa iska qaylina, waxa weeye loo joojin maayo. Laakiin waxaan kula talinaynaa, u nasteexaynaynaa, war balcayda babliga ninka raggi waa ninka hadduu meel afgaro waayo ama cid afgaro waayo, si sharaf looga taga u da. Laakiin xagxagashada iyo maxay ahaatay aflagaadada iyo yacni in la mariyo qofkii, ma garanaysa, waxaan munaasib ku ahayn iyo cay lafjaba iyo waxaasoo dhani munaasab maaha.
Ugu dambeyntii fariinta diraysa maxay tahay?
Niyo fariintan diraya waxa weeye inaan reer Somalilandow guud ahaan nabadgelyadeena ilaashano, wadajirkeena ilaashano, gaar ahaan caasimadda midnimadeeda la ilaaliyo. Madaxda kasii tegaysa golaha degaankuna ay golaha midnimadiisa ilaaliso oo aanay ka shaqaynin kala tegiisa. Waa in waxa weeyaan aynu isku duubnideenna aynu ilaalino. Qabyaaladan qaawan ee aan ku wada hadlayno ee khariban ee aroosyadii lagaga hadlayo ee siyaasaddii lagaga hadlayo ee meel walba taaganna aynu ka fogaano oo waxa weeyaan noqonno dee ummad isku tiirsan oo isku xidhan.